Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Kalsan TV, hambalyaan leenahay adduunka dacladiisa meel baa ka joogtaan, dhammaan wariyayaasha, shaqaalaha Kalsan TV, milkiilaha iyo dhammaan Kalsan TV waa salaamayna shaqaalihiisa, annagoo kale ah Ibraahim Maxamuud Jaamac oo shaashadeeda kaga muuqda iyo Cabdiqaadir Salo oo ah meesha waa Scandinavian, wadanka waa Sweden, magaalada waa Stockholm. Ibrahim.
Aad baa umahadsantay. Waxaan malinaya maanta adiga marti lagu yahay. Si guud waxaanu leenahay sanadka sanadkiisa aan ku gaarno ummadda Soomaaliyeed oo nabadgelyo si weyn ugu wada ciidaya una wada daawanaya Kalsan TV.
Aad iyo aad.
Waa sanadkii afraad. Solo, in badan waxaad joogtay wadankan Sweden, dhacdooyin badan baa usoo taagneed. Maanta wax badan baa dad wareysatay, laakiin adaa lagu wareysanaya. Marka bal marka ugu horeysa hambalyada Kalsan TV aad la wadaagayso ummadda Soomaaliyeed waad noo soo gudbi kartaa.
Wallahi Ibraahim, aad baan ugu farxay Kalsan TV hambalyaday maaragtay inaad igu casunto. Horta magaaladeedaa joogtaa runtii, inaa i wareysato waa maaragtay inaan ku wareystay ahayd, laakiin adiga markaan kugu imaado dhinacaas iyo Scandinavianka caasimadihiisa oo kale, Oslo, Copenhagen, maaragtay haddii Norden aan dhahno, Finland, Helsinki, intaas maadaama mas-uul ka tahay, Göteborg oo kale haddaan kugu imaado oo caasimadda labaad ah wadanka Sweden. Laakiin saaxiibkay baa taho. Marka waxaanu ku jirnaa hadda farxad iyo hambalyo. Marka waa inaan hambalyadii meesha kala qaybsanaa maaragtay dadka aan bahwadaagta nahay oo TV-ga Kalsan ee caalamiga ah. Intaas uga baxay salaam.
Shalay waxaan u malaynayaa warbixin ayaad ka diyaarisay hambalyada dadka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadan Sweden. Programkii labaad wayna ka sheekeyn doonaa oo caawa uu hordhaca furitaankiisa uu yahay uu ka duwan yahay xafladihii loo qabtay Kalsan TV ee ka dhacay stuudiyaasha kala duwan ee caalamka.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waynu ka sheekeyn doonaa habka bedelan ayuu barnaamijku idinku soo imaan doonaa, laakiin bal marka hore shalay warbixintaasi dadku say u arkayeen hambalyada markaa u sheegtay?
Shalay warbixinta warkii ku baxday shalay aan soo qabanay, weli qaybta koowaad, qayb kala dhiman oo aan maaragtay iidan gadaal kasoo sii dayn doono hadduu ilaa yiraahdo. Dadweynaha aan mikrofoonka la dhex maray magaalada Stockholm, gaar ahaan xaafadda Rinkeby oo Soomaalidu u badan tahay oo loo yaqaan Muqdisho B, waa xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay oo tirakoob ahaan markii la dhaho Soomaalida degan wadanka Stockholm. Marka xaafadaas baan mikrofoonka la imi oo mar walbaba aa meediyaha iyo maaragtay iclaamka aad rabto inaad soo jeediso ay muhiim tahay in maadaama xaafad Soomaalida guryahoodii iyo meesha u badan yihiin. Marka dadkii aan la kulmay meel waxaan qabsanay maaragtay makhaayad Lohsahal oo ku taal xaafadda Rinkeby. Meeshaasaa lagu qaxweeyey oo lagu hambaliyey. Weli waxaa halmaan hadalku ma jiray, weli ka maqan shaashada dad badan oo ayagana markaas aan la sheekeystay oo meesha joogay oo ra'yi badan kala duwan ii dhiibay. Weli qaar baa waxay igu qabsadeen, yiraahdeen TV-ga aad baan u daawanaa, u xiiseynaa, laakiin waxaan rabnaa barnaamijka isboortiga. Dad xiiseeyaa i qabsaday, Ibraahimow. Waxay yidhaahdeen markaan soo dhameeyey ilaa horta TV-gan waa inaad dhaliil heshaa.
Muhiimadda mujtamaca loo shaqeynaya, mujtamaca loo shaqeynayana waa
aad iyo aad. Marka feedback ay dhahaan Ingiriiska. Markaan la sheekay waxay dhaheen niyo barnaamijka isboortiga baa rabnay maaragtay in naloo kordhiyo. Waxaa laga yaabaa in warka dabadii wax yar lasoo daayo, laakiin barnaamijka isboortiga oo maaragtay marka kolley dhinaca teknikada, dhinaca maamulka waa namaqlayaan. Taas codsi yahay dadweynaha ka yimi Stockholm oo weli qaybta isboortiga.
Qaybta waa ciyaaraha.
Isboortiga,
Marka waa barnaamij ka maqan, waxaa laleeyahay Kalsan TV in ay kusoo daraan barnaamijka ciyaaraha.
Ciyaaraha.
Taasi waa laftigeedu laftiga ku taabanaysa inaad barnaamijka ciyaaraha laftigeedu diyaariso is okay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Bulshada waa in la qanciyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Bal dhinaca kale ilaa maanta.
Marka Dhinaca kale dadka inta badan hambalya diraayeen, TV-gana aad waxay ugu ammaaneen taakuleynta dadka masaakiinta ah kow iyo dhinaca beeraha iyo xoolaha oo barnaamijku aada xoog u saaray, dokumentariyada Soomaaliya ka yimaada oo laga soo dubo. Wariyaashaasna u mahad celinayna isku taxluujiyey, booqday, dadkii fahansiiyey inaan nahay dhaqankeenii xoolo dhaqato iyo reer guuraa. Taas aad ay maaragtay dadkii TV-gii ugu ammaaneen oo hawshaas ugu hayo. Marka waxaan kaloo la kulmay odayaal ayagana maaragtay Ramadaanka igala hadlay, bisha Ramadaan in maaragtay loo kordhiyo casharada.
Hadduu Ilaahay yiraahdo.
Barnaamijkan si toos aya wuxuu idinka imaanayaa xarunta wadanka Sweden ee Stockholm. Barnaamijkan waa barnaamij hordhac u ah, kana mid a barnaamijyadii aan ugu talagalnay in ummadda Soomaaliyeed lagula wadaago sanad guurada afraad ee kasoo wareegtay waqtigii dhidbada loo taagay Kalsan TV. Barnaamijkan aanu idiin soo wadno waxa aanu wax ka weydiinay qeybaha kala duwan ee haldoorka Soomaalida ee ku nool caasimada Soomaaliya, caasimada Sweden ee raallihaada ee Stockholm. Waxaanu weydiinay bal waxyaalaha ay ku dhaliishan yihiin telefishinka Kalsan TV. Waxaanu weydiinay waxyaalaha ay ku ammaanayaan telefishinkan oo ay isleeyihiin wuu idka haqabtiray. Waxaanu wax ka weydiinay say u arkaan. Waxaanu wax ka weydiinay aragtidooda ama baahiyahooda ay doonayaan in lagu kordhiyo telefishinkan. Runtii waa xaqiiqo dhab ah, qof walbana waxaan malaynayaa wuxuu sheegi doonaa waxaad u aragtaan inay yihiin wax ka maqan Kalsan TV, wuxuu ku fiican yahay, wax lagu ammaanayo, wax lagu dhaliilayo. Marka taas laftigeedu waxaad ka dareemi kartaa kalsoonida dadka shacabka ah aan u muujinayno inay nala wadaagaan fikirkooda iyo aragtidooda.
Aad iyo aad.
Marka maxaa ku daraysaa?
Aad iyo aad. Ibrahim, waxaan ku darayaa mid muhiima, arrin muhiima ku darayaa, maadaamana laga daawanaya hadda adduunka dacaladiisa shaashadda. Waa u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadna, hambalyaan leenahay ee Kalsan TV. Habeenkii waxaan maaragtay dadkii markaan dhex galay oo la sheekaystay, waxaa kaloo iiga soo baxay habeenkii barnaamijka ka baxayay Kalsan TV oo hambalyada ay daadihinaysay Aamina Muuse Weheliye, iyadana halka waa ka salaameynaa, iyo Nadaara Khaliif milkiilaha dhammaan meesha. Marka waxaa hadalka soo gabagabeeyey markii xafladda dhamaatay, halka waa lagala socday si toos ah maqaayadaha. Marka waxaa soo gabagabeeyey Nadaara. Nadaara wuxuu ku baaqay in dhinaca ganacsiga aad baa lagala hadlay, uu ka dhigay intay feestadan socoto 2 bilood macaamiisha inuu ka dhigay nus. Marka aniga dadweynihii, maadaama aan wadankan joogno, waxaan uga faa'iideynayaa fursaddaas inay ka faa'iideystaan ganacsatada. Annagana maaragtay aan maaragtay mar labaad iyo mar saddexaadna uga iclaaminayna halkan kusoo dhawaada inaan maaragtay ku xayeysiistaan Kalsan TV idinkoo ka faa'iideysanaya fursaddan, sababtoo hadhow waxay ku noqonaysaa barayska hore, laakiin haafka waa iska bixin karaa qof walbaba. Taas mid waaye. Marka midda kale, barnaamijka isagana maaragtay ganacsiga way codsadeen ayaga naftooda inay laga daawado adduunka oo lagu soo kordhiyo. Ile maaha dhaheen annaga kalina laga daawado adduunka, iyagana waa inay maaragtay lagu soo kordhiyo TV-ga Yurub si Soomaalida ganacsateeda isu dhex galaan. Barnaamij noocaasana way codsadeen ganacsatada qaarkood. Marka taas dadweynaha, Ibraahimow, maaragtay waan usoo jeedinaynaa inay Kalsan TV ka faa'iidaystaan fursaddaas 2da bilood ah oo la iclaamiyey oo maaragtay qiimaha.
Inta aanan marka hadda ku fasixin dadweynaha Soomaaliyeed ee fursadda aanan siin, maxaad u jeedinaysaa dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ee ku nool Stockholm iyo magaalooyinka waddankan Sweden?
Aad iyo aad. Aniga Ibraahimow, mar walbaba dadka halka jooga, maadaama ay magaaladeedii tahay oo in badan aan deganaa, waxaan mar walba u jeedinayaa inay maaragtay xiriirkeenii uu sii zaaid, sababtoo ah ayagana TV-ga waa u baahan yihiin, TV-gana ayagu u baahan yahay. Marka mar walbana waxay igala soo xiriiri karaan telefoonkeyga oo ah 070 4171535, oo aan maaragtay xiriirkeyga kusoo hagaajin karaan, si maaragtay aan howlahooda, hadday rabaan inay xaflada loo qabto, hadday rabaan inay maaragtay Soomaalida shirarkooda oo TV-ga uu qeyb weyn ka qaato, mar walbaba waa igala soo xiriiri karaan xaggaas. Dee dhinaca kalena adiga Scandinavianka mar walbaba aad joogsanba oo magaalo walba lagu soo booqato. Haddana aad baan kaaga mahad celinaya. Stockholm kusoo dhow waan ku leeyahay.
Waan dhowahay. Daawadayaal, waxaan u gudbi doonaa qeybta barnaamijka oo aanu kasoo diyaarnay oo ah aqoon-yahaniinta, culimaa udiinka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimadda waddankan Sweden oo iyagu ka qayb qaadanaya hambalyada sanad guurada afraad ee kasoo wareegtay waqtigii la asaasay telefishinka ama muuqbaahiyaha Kalsan TV oo isagu ka mid ah warbaahinta Soomaaliyeed. Wixii tale tusaale ana, daawadayaal, waxaad kusoo diri kartaan ciwaanada inta badan aanu ku leenahay telefishinka oo aad hoos ka heli kartaan haddii adeegyo kala duwan aad uga baahantihiin iyo weliba haddii tale iyo tusaale intaba aad kusoo kordhinaysaan. Daawasho wanaagsan iyo weliba fikirka iyo talada iyo weliba hambalyada dadweynaha Soomaaliyeed ee waddankan Sweden.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaal Ibraahim, marka hore waad mahadsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala ha ka abaalmariyo imaatinkaad noo timaaday.
Midda labaadna, walaalaha Kalsan TV iyo dadka mas-uuliyiinta ee ka shaqeeya iyagana waxaan leeyahay baarak Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr aljazaa. Haddii aad i weydiisay hambalyadaas kadib, waa wax lagu farxo oo maanta maaragtay inaynu leenahay telefishino badan oo Soomaaliyeed oo afka Soomaaliyeed ku hadla, uuna Kalsanna uu ka mid yahay TV-yada markii la fiiriyo, kuna mahadsan yihiin dhinaca barnaamijka diinta qeyb weyn maaragtay ka qayb qaata oo duruus badan ay dad ka faa'iidaystaan. Talooyinkan siinaya waxaa ka mid ah in barnaamijka diiniga ah, maadaama dad Soomaaliyeed aynu nahay oo muslimiin ah, in barnaamijyada diinta iyo bulsho badan oo Soomaaliyeedna ay dibadaha usoo qaxeen, in barnaamijyadaas xooga la saaro, waqtigoodana la badiyo. Midda labaad oo aan iyadana kula talinaya waxaa ka mid ah walaalaha mas-uuliyiinta ah, Soomaalidu maanta waxay u baahan tahay in maaragtay nabad iyo wanaag laga shaqeeyo bulshada Soomaaliyeed siduu wadankii uu ku degi lahaa, in iyagana ay sameeyaan barnaamijyo wacyigelin ah oo ka hadlaya dhiigga muslimka ah iyo walaalnimada Soomaaliyeed oo musliminimada ku dhisan la isugu soo dhoweyn lahaa. Waxaan kaloo iyadana oranayaa dadka maaragtay iyagana qaban qaabiya barnaamijyada ama ah dood wadaaga ah, oo shareecada Islaamku ma diida in dad intay wada fariistaan arrin ka wada hadlaan. Badanaa waxaa dhacda marka dad aan munaasab u ahayn oo ka shaqeynaya bulshadii Soomaaliya inay sii kala fogeeyaan. Taasna waxaan oran lahaa dadka ama dooda sameynaya, Soomaali maanta uma baahna in maaragtay lasii kala fogeeyo. Soomaali waxay u baahan tahay in laisoo geeyo. Telefishino badan oo aan kan aan ahayn waan arkayna habeen iyo maalin in lasii kala fogeynayo. Maxaad u malaynaysaa saxaabada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam? Ayaynu aragnay Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam markuu Madiina Awsi Khasraj uu walaaleeyey, in ninkii munaafiq ahaa uu maaragtay waxyaalihii ku saabsanaa iyo dagaalkii iyo waqtigii jaahiliga ah dadkaas walaalaha dhex maray in maaragtay uu soo xasuusiyey, kadibna ay meeshaasi ay hubkoodii soo qaateen. Marka waxaan oran lahaa dadka khaasatan maaragtay laisu keenayo waa in qofka lasoo fiiriyaa akhlaaqdiisa, diintiisa, cilmigiisa, si haddii dood ay jirto ay ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay uga fogaan karaan. Oo waxyaalaha keenaya waxaa ka mid ah waxyaalaha qabyaalada lagu hadlayo oo kale dee qabiilka ma diidana. Ilahay baa subxaana wa tacaala noo sheegay wajacalnaakum shucuuban qabaa'ila litacaarafu. Marka intaasna waxaan kula dardaarmi lahaa dadka khaasatan maaragtay barnaamijyadas ka shaqeeya. Idinkana waxaan idin oran lahaa in Allah subxaana wa tacaala camalkan aad samaynaysaan aad Ilaahay xaggiisa aad u celisaan, oo wixii diintiina ama maaragtay ama aakhiradiinana dhib u dhigayana aad idinku ka fogaataan. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan mahad weyn u celinayaa walaalaha Kalsan TV. Waxaana leeyahay waa TV-ga markii la fiiriyo bulshaduna isu sheegtay barnaamijka diimaha ka hadlidiisa maaragta ugu badan inay tahay. Intaas baan hadalkay kusoo koobi lahaa. Wixii su-aal kale aan kaaga jawaab. Baarak Allah fiik.
Ka faa'iidaysanayaa fursadda, dhibaatooyin baa ka socda Soomaaliya. Maxaad is leedahay ka culimo ahaan waad maanta uga faa'iidaysanaysaa fariinta sanad guurada Kalsan ee ku aadan dagaalada ka soconaya ee qabailka ee ka soconaya Soomaaliya?
Bismi illah, alxamdulilah, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wala sahbi. Walaal, waad mahadsan tahay. Kolley waan garanaynaa haddaynu nahay dad muslimiin ah, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu noo sheegay dhiigga muslimka ah ma banaana totally. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa iyo maaragtay waciid adag baa ku soo arooray: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman, buu Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamayaa. Dembi ka weyn ma jiro bacd alshirki, dhiigga qofka muslimka oo la banaystay. Waxaan oran lahaa dadka hurinaya ama dadka muslimka ah dhiiggiisa banaysanaya ha maqlan kalaamka Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan, qofkii mu'mina qofkii dila oo si bareera u dila, fajazaauhu jahannam. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmaraya waa jahannamo. Ilaahay baan ka magangelaynaa jahannamo qof loogu bishaareeyay abaalkiisa uunu noqonayo. Waa arrin, walaalayaal, aada u weyn. Khaalidan fiiha, haddana abaalmarintaas iyo lagu abaalmarinaya jahanamada Ilaahay subxaana wa tacaala kuma uusa koobin. Wuxuu noo tilmaamaya Allah subxaana wa tacala inuu qofkaasi haddana uu ku waarayo. Haddana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu daba dhigay waqadiba Allahu calayh.
Ilaahay caradiisa qofkaas ahaatay, walacanahu iyo lacnadiisii, waacadda lahu cadaaban cadiiman ba Alla subxaana wa tacaala cadaab aad iyo aad u weyn Ilahi subxaana wa tacaala waa u diyaariyey. Marka waxaan oran lahaa dadka walaalaha Soomaaliyeed ama dadka ama mid diin ah ama mid siyaasad ku dhisan ama mid dhaqaale ku dhisan oo shacabka Soomaaliyeed maanta ku baabi'inaya, waxaad ogsoonaataa Ilaahay baa subxaana wa tacaala beri la hortegi doontaa. Ilaahay baa keliga adigoo waxiida fariidaad hor istaagi doontaa. Adduunyadan cimri walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adig ku siiyo, Nebigii Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo ummadda ugu khayrka badnaa ayaa cimrigiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala 60 iyo in la jirta Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. War 100 sano haddaad noolaatid ama 200 sano haddaad noolaatid, maalin maalmaha ka mida ayay ajashaada ku imaanaysaa. Marka aakhiradaada waxaad ku raadsanaysid waa in adigu dib isugu noqotaa. Waxaan oran lahaa qof walbana inuu ka shaqeeyo inuu islaaxa daatu bayni naas, dadka walaalaha muslimiinta inuu ka shaqeeyo oo wixii wanaaga iyo kheyra laga shaqeeyo. Waa intaasna waan idinkula dardaarmi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kelmadaydu waa iska kooban tahay, wix aanan waxba weyn ka ogeyn hadda inaan ka hadlo suuragal iima aha. Ha ahaatee, walqasha 4ta sano aad u walqalaysaan kanaalkan Kalsan, hambalyo iyo bogaadin baan idin leeyahay. Kolley waxaan xusuustaa wakti Soomaalidu ciday wax u sheegato iyo ciday wax weydiisato ayaan lahayn. Ha ahaatee, maanta waxaa jira kanaallo badan, walow ay dhici karto magacyadooda inaan hadda kor ka wada hayn. Haddii tiradu badatana waa laga yaabaa inta iyaduna badato ama ay xumaato intaba. Ha ahaatee, idinka si gaara eed idinku soo jeedin mayo. Hambalyadaas kadib, waxaan isleeyahay saxaafadda Soomaalidu ama mid la akhriya ha noqoto ama mid layska arka ha noqoto ama mid la dhegaysta ha noqoto, intuba inay qeyb weyn ka yihiin dhibka iyo shidada iyo burburka iyo dagaalka soo noqnoqdo Soomaaliyeed inay qeyb weyn ka yihiin baan aaminsanahay. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawlka kaa jara, macnaha dagaalka afku ama mass mediahu adduunku hadda wuxuu u yaqaanaa suldada afraad, powerka afraad. Markii la kala qaado xukumka adduunka, sharci dejinta barlamaanka ah, golaha wasaarada oo fuliya, maxkamadaha oo ka madax bannaan, qaybta afraad waxaa la yidhaahaa waa mass mediaha ama powerka afraad. Innagu meeshaynu uga faa'iidaysan lahayn wacyigelinta dadkeenna iyo boogadhayidiisa iyo heshiisiintiisa iyo wacyigelintiisa, waxay qayb weyn ka qaataan ama uba badan yihiin weliba kuwa la akhriyaa sharka, fidnada, isku dirka iyo dhibka Soomaalida. Aad iyo aad baan uga xumay arrintaa. Mana akhriyo runtii, oo go'aan baan ka gaaray inaan akhriyin qoraalada Soomaalida, laakiin raadiyaha dadka dhegaysta Soomaalidu hadda raadiyay u badan tahay, waa oral society, mujtamaca meelaha la isugu yimaadaan ka dhegaysta, dhegtaydaasi ku dhacda wax la qoro khayr uma badna. Sidaan hore idinku sheegayna, idinka eed gaara idiin sii jeedin mayo. Waan aqaanaa hadda raggiina dhallinyarada ah oo hadda hawshaan wado magaaladan jooga, in weyn oo hadda aan isleeyahay waxbay u tahay Soomaalida ayaad baan anigu goobjoog ka ahaayo, aad maaragtay maslaxadda Soomaalida aad wax ka qabateen. Waa ku mahadsantihiin idinka iyo kanaalada kaleba. Codsigaygu wuxuu ku aadan yahay nimanka ama kanaalada dadka mas-uulka ka ah, Ilaahay ka xishooda, ittaqillah baan idin leeyahay. Dadka aad isugu yeeraysaan miidaankiina ama meelaha lagu doodo, dadka aad ugu yeeraysaan inay noqdaan dad mas-uulah oo xishoonaya Oo calal aqal Ilaahay ka baqaya, dadkoodana lexjecladiisu wax uun ay kaga dambayso. Laakiin markaad meelaha qaarkood dhegaysato, dadka inta tayada soo xirta iyo koofiyadaha qaarkoodna tusbaxa iyo shaalka soo qaato oo yimaada mass media, oo waxa ay ku hadlayaan aad dareenkaaga iyo naftaaduba ka yaxyaxayso, qaarkood ay sheeganayaan madax dhaqameed, qaarkood ay sheeganayaan siyaasiyiin, qaarkood ay sheeganayaan odayaal, wax laga naxo oo laga yaabo wey. Mas-uuliyaddaas qayb baad ka qaadanaysaan raggiina kanaaladan madaxda kaa ama leh dadka noocaasoo kale ah. Markaad Soomaalida hor keentaan, waa inay noqdaan Soomaalida dad badqabaa ku jira, dad wax garanayaa ku jira, dad xishoonayaa ku jira, dad dadkooda u lexjeclanaya ku jira. Kuwaas inaad ugu yeertaan inay ka doodaan dhibaatada iyo boogeedhayidda dadka Soomaalida. Waxaan rabaa fursada inaan kaga faa'iidaysto, haddaad ii ogolaataan, dagaalka ka dhacaya Gaalkacyo. Dagaalkaasi waa dagaal marin habowsan, dagaal saxa maaha, dagaal Ilaah raalli ka yahay maaha, dagaal qof wax garanaya ku farxa maaha. Waa halaag iyo nasiib daro. Waxaan anigu aada u aaminsanahay dagaalkaasi nimanka hadda Soomaalida yidhaha madax baan u nahay, ama federaal ha sheegteen ama local ha sheegteen, xalku wuxuu la galaa markay rabaan ama doorashada inay helaan, ama ay rabaan in doorashada dib loo dhigo, ama ay rabaan inay doorasho ku soo baxaan, ama ay rabaan mushkilad ayaga dantooda inay xaliyaan. Dadka Soomaalida ah inay islaayaan ayaa xalku la galaa. Shaki iigama jiro. Kismaayaan xusuustaa, 1000 wiiloo Soomaaliya ku dhimatay. Mas-uuliyaddaas waxay toos u tahay, waxaan rajaynayaa kelmadayda inaynaa goyn, waxaa mas-uuliyaddaa qaadaya maamulka taliska Muqdisho oo Xasan madaxda ka yahay. Raggii dagaalkaas qaaday, wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii ciidanka, 1000 wiil oo Soomaaliya ku dhimatay. Dhuusamareeb bay ka dhacday, waxay ka dhacday Gaalkacyo hadda markii labaad tahay. Waxaa loo dan leeyahana wax kale maaha, barlamaan Xasan asagu inta soo uruursado odayaasha meeshaas jooga ay u soo xulaan, ta la gado odayaasha, hal xaaraanihi nag xalaala ma dhasho. Odayaashaas kuway soo gadeen asaguna inuu gato. Kuwa kalena waa la mid. Oo hadda Xasan si gaara target ima aha. Nin Soomaali maslaxadiisa haya ama u danqanaya Xamarnimo joogo, siyaasadda Soomaalida kuma jiro ilaa man raxim Allah. Waxaan markaa leeyahay dadka Soomaalida, laba god god haddii laba jeer lagaa qaniino, waa ninkii markuu daga isagaa alla dega, hadduu laba jeer ku dagana isagaa adigaa alla dega. Soo in caqliguna soo noqda maaha. Carruurtaan aynu laynayno, raggii shalay dagaalkii shalay Gaalkacyo ka dhacay, Cabdikariin iyo Maxamed Cali Gaas marna Baraxlay ku quraacdeen, marna Yamayskay ku qadeeyeen. Maxaa lagu dagaalamay? Maxaa carruurta loo laayay? Maxaa ujeeddadu ahayd? In la fahma soo maha. Tiibaa maanta soo socota, waddo la dhisayo, baabuurtu wada marayso oo Soomaali marayso la dhisi mayaa. Dagaalku shalay ka dhacay maantana wuxuu ka dhaqaa suuq ariga lagu uruurinayo oo dadku inuu ka gata ay tahay. Caqli miyaha dadka waxaas ku dagaalamaya? Marka waa daroogeysan tihiin, dhallinyaradu waa daroogeysan tahay, wacyi ma jiro. Nimankan caruurtiina dabka ku shidaya, inta idinku isu tagtaan, ilaa haddaa taqaaniin la daaya dhaha. Caruurtiina hayso ayagu ha diriir hadday rabaan. Nin walba caruurtiisa Maraykan bay u joogtaa, ama Kanada ay u joogtaa, ama Hindiya ay u joogtaa. Kuwiinniibaa marka la waxaa jira dukaamadan Swedishka, waxaa la yidhahaa laba gado saddexna qaado. Laba gado waa shay, saddex shaar ama saddex surweel, labana gado, midna lacag la'aan ku qaado. Wiilasha Soomaalida marka kuwa dagaal ogayaasha loo yeeray, odayaashu intay soo kaxayaan, wuxuu yidhaa midna boqol boqol ka sii, midna ku darso. Saa weeye caqliga meesha yaalla. Waxa weeye inta Ilaahay ka baqdaan oo xishootaan, u naxa dadkiina, idinku isu naxa dadka Soomaalida, idinku isu naxa, nimankaana idiin nixmayaan. Waxaan hadalkayda kusoo gabagabeynayaa, cid gaara uma jeedo, laakiin kitaab baan gacanta ku marayaa. Ragga maanta Soomaaliya horboodaya, hal nin oo keligiis ah oo dan Soomaaliyeed iyo qadiyad Soomaaliyeed u taagan uusan ku jirin. Mas-uuliyadda anaa qaadaya amaam Allah, qowlkayga anaa ka mas-uula. Waxa weeye marka mujtamacu baa xun, maxay dad xuni madax fiican xaquma laha. Madaxda shacabkay ka timaadaa. Haddaa waxaa la kala safan tihiin, See madax fiican ku helaysa? Waxaan leeyahay marka isu noqda, naarta dhuxulaheeda weeye waxaynu u soconnaa inaynu noqonno, saasaynu u soconnaa. Kii af ka geysta iyo kii gacan ka geysta iyo kii maal ka bixiya iyo kii xabadda rida, intuba isku mid wey. Reer Gaalkacyo waxaan leeyahay, anigu meeshaasaan ka imid, labada dhinacba magaaladaba waa deganaan jiray, dadkuna dadkaygiibu ahaa, saaxiibadaybay ahaayeen, ehelkaybay ahaayeen. Been ka sheegi mahayo. Caqliga Ilaahay soo celiyo, ninana ha ku tashanina ee shacbiga Soomaalida idinku isku tashada. La idinma maqna. Ragga maanta hortiina boodaya idinma maqna. Idinku ama wax idiin maqan keensada, ama waxaad yeeshaan daa'iradaasaad wareegi doontaan. Maalin walbana 1000 wiil baa la dili doonaa. Shakina iigama jiro, dalku ciddii kor degtaa asagu ma kala jeclo, dad kalaa degi doona dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa, salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel ay joogaanba. Marka xiga waxaan sanad guuradan afraad ee Ilaahay uuna soo gaadhsiiyey Kalsan TV uu soo gaadhay u hambalyeynayaa. Waxaan leenahay Kalsan TV mas-uuliyiintiisa iyo maamulkiisa iyo shaqaalihiisuba insha Allahu sanadba sanadka ka dambeysa horumar iyo barwaaqo idinka iyo xaasaskiina iyo reerihuunaba ku noolaada insha Allahu biidnillahi kariim. Kalsan TV muddo dheer muusan jirin runtii. Waxaan is leenahay kolley Kalsan TV dadka aada ula socdaanahay barnaamijyadiisa, horumar badan buu yuu sameeyey oo marba marka dambeysa wuxuu kusii tallaabsanayey horumar ballaadhan. Laakiin TV-yada Soomaalida oo dhan mas-uuliyad baa saaran, qof walbana mas-uuliyad baa saaran, Ilahay kula xisaabtamaya. Kullukum mas-uulun can raaciyati wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Waxa weeyaan Ilaahay baa mas-uuliyadda qof walba uu saaray kula xisaabtamaya. In dadka Soomaaliyeed ee dhiban ee buka ee maxay ahayday sidii hal qalan oo quraanjada iyo dhurwaaga iyo mushkilada iyo wax walba iska cunayo kale way Soomaaliya in loo turo oo aada loogu turo, oo barnaamijyada la samaynaya wax danqaya laga daayo, barnaamijyada qabiilka isku diraya, kuwa dadka maaragtay qabaa'ilada caayaa jira oo aad aan jirhku ila xanuuno baa jira oo dadka Soomaalida caaya oo maaragtay si xun u aflagaadoodo, rag waaweyn oo odayaal weliba duqeyti ah isku sheegaya. Waxyaabaha noocaas oo kale ah TV-giina kuma arag, laakiin insha Allahu ha ku soo darina, ka daaya. Soomaali waxay u baahan tahay in boogteeda la dhayo, waxay u baahan tahay ruuxa hadlaya kelimad fiican, kelimad dayib ah, kelimad ajir laga helayo, kelimad dadka isku soo dhaweynaysa, kelimad Soomaalinimo ku abuuran tahay, kelimad wadaniyad Soomaaliyeed ay ka muuqato in lagu hadlo, in walaalaha la kala dilay laisku soo dhaweeyo ayaa horta maaragtay fiican. Intaasu waa dardaaran aan u dardaarmayo TV-giina insha Allahu biidnillahi kariim. Aad baanad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa kaloon doonaya aan ka faa'iidaysanayaa fursaddan qiimaha badan, haddii aad ii ogolaataan, inaan baaq nabadeed u diro dadka Soomaaliyeed ee Gaalkacaya degan, ee walaalaha ah, ee labada xaafadood kala degan, ee abtiga iyo habaryarta iyo ehelka iyo adeerka isu ah, ee Ilaahay uu ku beeray halkaa, een meel la kala aadaynin, ee aan marna kala maarmin, ee dadka isugu xiga, in ay dantooda gartaan, inay dagaalkaa joojiyaan. Ilaahay baa ku beeray meeshaas, doorashadoodana ma ahayn, Ilaahay baa qadaray in halkaa ku wada noolaadaan. Wax isu dhaamaana ma jiro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa oodi ab ka dhow. Dadka halkaa degan iyagaa dadka isugu xiga, waxay iska xigaan cid kasta oo Soomaaliyeed bay iska xigaan. Waa in arrintaa la ogaadaa, waa in arrintaa lagu baraarugsanaada, waa in dadka odayaasha iyo culimmada iyo ehluxalli walcaqdiga dadka la yidhaahaa doorkoodii ay qaataan. Waxaad moodaa doorkaasi inuu maqan yahay. War Soomaaliyay, dadnimadii Soomaalidu lahayd iyo kartidii Soomaalidu lahayd ha la soo celiyo walaalayaalow. War Ilaahay aan ka cabsanno. War dadka Soomaaliyeed ee Gaalkacaya joogiya hareeraheedow, istaaga oo dadka dhex gala oo dadka dagaalka joojiya oo walaalaha nabdiya oo biyo ku shuba oo arrinkaas walaalaha maaragtay, walfitnatu ashaddu min alqatli buu Ilaahay leh. Walaalayaalo, fitnada abuurantay ha la joojiyo dadka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi walmursaliin. Waxaan aada iyo aada Ilaahay baa horta subxaana wa tacaala mahadoo dhan ay u sugnaatay.
Waxaan soo dhaweynayaa oo aada u bogaadinayaa oo aan bogaadin aan la soo koobi karin aan u gudbinayaa TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV. Aniga oo magacaygu yahay Axmed Saleebaan Xasan, waxaan soo dhaweynayaa shaqada uu hayo TV-gani oo dadka oo aan helin wax akhbaar ah, haddii uu yahay mid qarsoon iyo haddii uu yahay mid muuqda midnaba soo bandhigay. Aad baan noo soo dhaweynaynaa. TV-gani intii uu jirayna anigu TV-ga aan ugu daawashada badnaahay weeye. Barnaamijyadiisa uu keeno ee aan aad iyo aad u xiiseeyay aan ku ammaanayo waxaa ka mid ah barnaamijka xoolodhaqatada. Waa TV-ga qura ee u taga dadka xoolodhaqatada ah. Anigu waxaan ahaa, yani magaranaysaa, xoolodhaqato. Luuqadda xoolaha lagu kaxeeyo ama terminologyga markuu TV-gu soo saaro aad baan u daneeya, sida sugaanta, sida heesaha lagu kaxeeyo xoolaha, sida yani markuu maaragtay xoolaha la mayracayo ama uu geelu barwaaqo joogay awrtiisu qooqan tahay. Yani barnaamijyo badan oo uu TV-gani leeyahay baan anigu aad u xiiseeya. Xagga siyaasadda waxaan u malaynayaa intii imika TV-gani jiray inay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha ay wax weyn ka qaadatay oo wax weyn ogaatay, haddii ay tahay Scandinavianka iyo haddii ay tahay waddamadan kale ee reer Yurub. Waayo waa TV-ga ugu firfircoon ee aan odhan karo wariyayaashiisu waaba ugu dhiiran yihiin meelgalgalka markay meel gelayaan. Hadda waxaan daawanayay barnaamijkii maalintii dhaweyd laga diyaarinayay maxkamadda caalamiga ee qaadisay murankii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Aad iyo aad baan ula socday min bilow ilaa nihaaya, waan la socday, waanaan ma garanaysaa daawanayay. Waxaan kale oo aad iyo aad u soo dhoweeyaa barnaamijka ku saabsan dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, sida uu dabagalka ugu sameeyo, sida uu taxqiijiyo, sida uu meelaha ay ku xidhan yihiin u tago TV-ga kale u soo bandhigo dhacdooyinka caynkaas oo awal aanu la'ayn meel aanu kala xidhiidhna iyo meel warka noo soo gudbisa. Waad ogtihiin, Soomaalidu waa warku nool. Hadday warku nool nahaydna wixii soo gaadha ayay ka faallootaa. Marka aad iyo aad iyo aad waxaan usoo dhaweynaynaa TV-ga Kalsan TV oo noqday TV caalami ah oo meel walba oo Soomaali joogto ka howlgala, wariyaashiisuna aan ku mateli karo wariyaashii u shaqaynayey TV Jazeera, Aljazeera, markii ay socdeen duufaanadii Ciraaq iyo dowladihii kale lagu qaaday. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya.
Fursadaada ugu dambeysa, waxaa jira dagaal sokeeye oo u dhexeeya dad Soomaaliyeed oo walaalo ah oo Galkacyo wada degan. Ka oday ahaan baaq marka u faa'iidaysanaysaa chance?
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan waxaan u leeyahay joojiya dhiigga macno darrada ah ee daadanaya. Erey waxaan odhanayaa siyaasiyiinta labada dhinac, ereyna waxaan odhanayaa shacabweynaha ku nool Gaalkacyo. Erey waxaa iigu horeynaya labada siyaasi ee ku hirdimaya inay dhiig walaalkood derajo ku gaadhaan. Ku gaadhi maysaa, laguma gaadhayo. Soo xisaabiya intii Soomaaliya isdilasay, ninkeebaa derajo weyn gaadhay, ninkeebaa meeshiisa laga kaxeeyey, ninkeeba waxay sidaan labadaa nin dab qolooyin kale u baxayay xaabadoodii sidaan oo doonayaan inay shacabkan xaabo kaga dhigaan. Iyagu derajada ma leh, meel kale laga hogaaminaya. Taasi waa ta siyaasiyiinta. Waxaan leeyahay shacabka meesha ku nool, waxaan dani idinku jirin yaan la isugu kiindilin. Walaalaad tihiin, Ilaahay idinka rarrari maayo, waad wada joogaysaan. Intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku talagalayna halkanaad ku wada noolaanaysaan. Danta aad leedihiinna waxa weeyaan inaad walaalnimo ku wada noolaataan, caruurihiinnuna ayna isdilin, idinku aad kala ammaan heshaan, wada ganacsataan, walaaltinimada iyo muxubada iyo wanaagga iyo islaamnimadu idin deeqdo. Kuwan iimaanka Allah ka qaaday isku kindirayana inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinka qabto oo aydan u dhega nuglaan. Intaasaan idinkula talinaya. Wabillahi towfiiq.
Ibraahim, waa mahadsan tahay, iyo Salwo, waa labada nin ee ka howlgala wariyayaasha Kalsan TV cariga Scandinavianka. Sweden kaliya dhihi mayno, waa Scandinavianka iyo ama qaaradda Yurub hadday tahayba. Kalsan TV marka laga yimaado arrimaha guud ee Soomaaliya, waxaa ka jira xagga siyaasadda, xagga dhaqanka, xagga isbeddelka bulshada iyo qaybaha kala duwan bulshada waxaa ka jira Soomaaliya marka laga yimaado, waxaad howl weyn ka geysataan waxyaabaha ka dhacaya Scandinavianka, gaar ahaan dalkan Sweden. Wariyaasha Soomaalida intooda badan waxay focus ka saaraan, ama telefishinada Soomaalida waxay focus ka saaraan waxa ka socda Soomaaliya, oo iyadoo aad moodo in ay ama la socon ama ay waqti gelin waxa ka dhacaya qaaradda Yurub, sababtoo Soomaali badan ayaa ku nool qaaradda Yurub oo familo badan baa degan. Dhalinyarada ku dhalatay dagaalada sokeeye kadib maanta waa 25 jiro, 30 jir bay ku dhow yihiin. Marka 200,000 in ka badan waxay degan tahay dalka London, waddanka Ingiriiska. Sweden waxaa degan, markaan statistikada akhriyey, 60,200 oo Soomaaliya laga bilaabo 2015-kii iyo wixii ka horreeyey. Marka culayska in la saaray ahayd ama la isu dheelitiro waxyaabaha ka dhacaya Sweden iyo waxa ka socda Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdulaahi Ciise Seraar. Waxaan deganahay magaalada Stockholm, Sweden. Marka hore waxaan u dirayaa hambalyo iyo bogaadin sanad guurada afraad ee kasoo wareegtay Kalsan TV. Isweydiin malo howlaha ay qabteen, dadkoo dhan way la socdaan. Waan ugu hambalyeynayaa barnaamijyada isdaba jooga ah ay har iyo habeen soo daynayeen, oo ay ka mid tahay xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, xagga baraarujinta barbaarta. Aad iyo aad baan ugu mahadinaya. Anigu waxa keliya oo aan u baahanay waxaanahay dadka jecel inay had iyo jeer barnaamijyada aqoonta fidinteeda ka faa'iidaysta. Waxaan jeclaan lahaa inay saa'idiyaan barnaamijka aqoonta, siba dhallinyarada inay hagaajiyaan oo ay mar walba dhallinyarada Soomaaliyeed ee tahriibta soo gelaya inay kala dardaarmaan oo yidhahdaan dalkiina iyo dalkiina jooga, sababta waa ogtihiin waxa dhibaato naga qabsada tahriibta iyo dhibaatada. Barnaamijyo gaar inaa u samaysaan, inaad tustaan ummadda waxaa halkan yaalla ee Yurub inay waxba ka jirin, ee beenta ay badda iyo dalkooga iyo dhulkooda inay iimaan ku qabaan. Taasaan kula talin lahaa oo talo iga ah in aan mataqaanaa usoo jeediyay Kalsan TV in ay barnaamijyadaas gaarka ay hirgeliso. Siiba mataqaanaa wadankeena waxaa yaala barwaaqo, waxaa yaala mataqaana waxyaaba badan oo laga faa'iidaysan karo. Marka waxaan jeclaan lahaa barnaamijka dhallinyarada siiba soo kacaysa ee dalka joogta in la wacyigeliyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulqaadir Maxamed Faarax. Waxaan deganahay magaalada tan Stockholm. Waxaan ka mid ahay odayaasha bulshada Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Stockholm. Runtii waxaan u hambalyeynayaa awalan TV-ga Kalsan sanad guuradiisa afraad. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa una soo dhoweyneynaa. Waa aad baanu ugu faraxsannahay. Waa TV-ga saameyn ku leh runtii bulshada Soomaaliyeed ee Stockholm. Markii baahi ay jirto ama xaflad ama in warbixin la isdhaafsado, waa TV-ga maaragtay aanu ku fakarno, gaar ahaan Cabdulqaadir Salwe oo aad iyo aad ugu dadaalo maaragtay bulshada inuu kala qayb qaato waxyaabaha maaragtay kusoo kordha markaas iyo wixii la isdhaafsanayo aaraa ah iyo wixii baahiyo jirtaba. Runtii mar walba iyo saacad walba taagan. Aad iyo aad baan gaar ahaan ugu hambalyeynayaa saaxiibkay Cabdulqaadir. Waxaan kaloo hambalyeynayaa dhammaan shaqaalaha TV Kalsan.